Adaa soo duulay, meelaad martayna kuma hayno ilaa xilligaa. Maalintii noogu kaa dambaysay adoo reer Biniin baa soo galay, reer Daahir baa soo galay, Garxajis baa soconaya, waxaa soconaya reer hebel oo xaajiyada caanoolaya ka dhakoolo oo leylooyin saaran baa noogu kaa dambayso, muuqaal la soo duubaya. Ilaa xilligaa meelaad ku sugan tahayna inaad kuma hayno. Marka taasi horta waxay ku caddaynaysaa, horta bal adigu meeshaad ku sugan tahay bal noo sheeg. Annagu sidii baanu kuu suganaa, meeshii baanu joognaa. Xaajiyadihii aad soo saarnayd iyo dhaynayaashii iyo beledii iyo biniinkii iyo wixii soo duulayey horta xaggee bay ku dambeeyeen, Baaruudow? Annagu bartii aad nagu ogeyd baanu kuu joognaa, kugu sugaynaa, meelaad martayna ma hayno. Taasi waxay kuu caddaynaysaa horta cidda ninka soo duulaya baqay inaad adiga tahay. Anna inaad intaan ku dilo, runtaan kuu sheegaya, haddaan kaa baqayo raggaaga turuska suuga afkiisa kuma xidheen, Baaruudow. Runtaan kuu sheegaya inaad kalsooni nin qabaa inaad ersaa wax u dila. Intaan dilo inaad ragga laayo oo isku xidhxidho, shan shan iskugu xidhxidho meydkoodii iyo dhaawacoodii, iyagoo qaarna dhaawac yahay qaarna meyd yahay, gaadhiga suuga afkiisa kuma xidheen, qoriga suuga afkiisa kama laalaadiyeen, turuska gawaadhidana ma saareen. Horta taa aamin, kalsoonidaasaan isku qabaa. Meeshii aad igu joogtay aad igu ogeyd baana kugu sugayo kugu joogay. Ninka la waayo soo duulay horta bini marba lahaa gaashaamaa laga soo duulay, Garxajis baa maraya, reer Biniin baa maraya, ee xaajiyadaha caanooleyda dhaynayaasha soo saarnaa aduu ahaa. Soomaalina way ku daawanaysa, meelaad ku dambaysayna lama hayo. Anugu ilaa xilligaa waan isweydiiyaa, war nimankii berigii soo duulay ee lahaa muraayadaannu ka soo soconnaa, Garxajis baanuna, gawaadhi baanu soo saaranna, iyo nimankii dhaynayaasha saarnaa ee lahaa reer Biniin baanu nahay iyo reer Afmadow baanu nahay, wixii meeye xaggay ku dambeeyeen? Laguma hayo. Raggii aad ogeyd indhahaas xasaana inaad barti bay joogaan. Horta haddii baqdinu jirto, inaad ninka baqaya hankiisa dib u liqay inaad waa adiga. Waxaad ka baqdayna inaad waa raggii aad ogeyd. Wuxuu dabkii lagu xanuunsadaa faruhu kuma diraadaan. Rag laga xanuunsaday oo xanuunkoodii xabadoodaba la ogaaday baa inaad laga gabanaya. Haddaanu inaadeer baqaynana dee maanaan joognayn. Waxaanu maanta haysanaana inaadeer iyo hubkaanu haysanaana naguma aadaan. Dhaqaalana inaadeer ma dagaalameen, rag baa dagaalama. Dad dhaqaalo kasta keento cidlaad ka istaagaysa, waa lagaa furanaya inaadeer. Dhaqaaluhu inaadeer waxa ma taro. Dad dhaqaale haysadee inaadeer dhaqaalaha waad ku dagaalami lahayd. Dhaqaalaha maad ku dagaalanti? Yaa kuu diido kaa hortaagnaayo kuhi dhaqaalaha ku dagaalami? Dhaqaale waxa ma sheegaan walaalle. Anaa hadda kuu sheegay kalsoonida iyo qadiyadda inaadeer dadku ku dagaalamaan. Taasna inaadeer naguma gaadhin. Taa markaan intaa kaga tago, tan Ceerigaabo ka hadashay. Rabbi iyo ragba way ogaa inaan Ceerigaaba inaadeer Dhulbahantana kugula dagaalamin, dowladna kugula dagaalamin. Laakiin wixii 10 wiil oo yaryaroo guryaha degan oo ciyaal iskoolkii iyo xaafadahoodii degan oo qoryahoodii kala soo baxay, inay 7 maalmood magaalada dhan ay ku dhex jireen ka dagaalamayeen oo la mari waayey, oo aad shacab iyo ciidanba iskugu keentay oo reer qabiil ahaan iskugu soo gurmatay. Anigu waxaan aaminsanahay inaad awood hadda idiin hadhsan oo aad ku faantaan anigu ma garanayo, wallahi ma garanayo. Awood system qabiil markaad waxba ku qaban weydeen, system reer baad tagteen, reer baad iskugu soo gurmateen. Garxajiski iyo Habar Awal iyo Arab iyo Ayuub baad iskugu soo gurmanayseen. Waxaana inaad waa lagu qaadi waayey. Nin walba waa iska quusto markuu arkay dhimashadii iyo geeridii oo badatay. Nin walba wuxuu yidhi ha dhimanin, jaataa rogan bay noqotay. Nin walba deegaankiisiba dib ugu carara. Marka anigu awood idiin hadhsanaad iminka ku faanaysaan anigu ma garanayo. Haddii awood idiin hadhsan tahayna dee waanu is arki lahayn. Dowladdan inaad ka sheekeysan, anigu dowlad kuma aqaan, reer Sheekh Isxaaq halkaa degan baan ku aqaan oo meeshaa ku nool baan ku aqaanaa. Ee adigu adaa dowlad isku taqaana, anigu dowlad kuma aqaan. Reer Sheekh Isxaaq inaad ku aqaana ee horta aamin. Farda la isku hayo, raggu waa raggii, inaad raggu waa raggii, isma bedelin. Ciduna maanta inaad awood naguma aado, annaga hadda kuu sheegin. System awood maanta naguma aadin, waayo inaad wax nagula dagaalamaysaa ma jiraanba. Suugagii annagaa wadanna, teedhisabanadii annagaa wadanna, kaarayaashii annagaa wadanna, beebayaashii annagaa wadanna, qoryihii waaweyn annagaa jiidanayna, wixii soo annagu ma wadanna. Inaad xaajiyad caanooley nagula dagaalamaysaa iyo dhayne, sidaa daynaha iyo xaajiyadda Leyli Calaawida usoo fuulaysa baa kaa dhaba. Annaguna aan suugaga u saaranaya kaarayaasha. Taasaa horta awooddeena caddaynaysa, Soomaalina ogta. Adiguna inaad waxaad ka baqaysa faataxa maaha, gidaarkii baarliinna kuguma gudbana. Awoodda inaad kaa horraysa ragga kaa horreeya. Meelaad maraad ku xanuunsato xanuunkeeda aragtay baad inaad ka maqanta. Dab baad ku xanuunsatay, dabkii xanuunkiisi baa inaad ku gubaya. Waxba inaad waqti ha iskaga lumin inaad annaga halka nooga soo hanjabto. Wax islaamaha iyo carruuraha ugu sheekaysa annaga nooguma sheekeynaysa. Haddaanu inaad kaa baqayno, raggaaga maanan haysaneen sida dowladihii adduunka caalamka iminka dagaala dowladihii iminka dagaalamayay, Ruushka iyo Ukraine iyo dowladaha dagaalama intaa ma kala haystaan. Anagu waanu haysanaa. Ma dowlad baanu nahay mise qabiil? Maya, dowlad baanu nahay inaadeer. Qabiil dee adigu haddaad na leedahay qabiil baa tihiin, noo sheeg. Haddaad leedahay qabiil idinkoo abaad na haysataan ood maxfurasho noo haysataan ood na haysataan, Dee Soomaalida u sheeg, haddaadan qabiil noo aqoonsanayn, dee dowlad baa tihiin, ilmaada reero nala macaamilo, maxaabiistii bal xaquul bini'aadanka noo eegana dhe oo dowladnimo noo aqoonso. Aduguba labadaas waafaji. Marna inaadna tiraahdo waa qabiil, ma qabiil baa ku haysta? Marka raggaagi ma qabiil baa haysta? Inaade noo sheegtay haddii qabiil ku haysto oo annagoo qabiila aanu ku haysanno, dee Baaruuda waad ku ceebaysan tahay. Soomaali qabiil qabiil haystaynu sida magafayaashii qabiil qabiil haysta caalamka Soomaali kama dhicin, reer reer u xaraysan caalamka kama dhicin. Marka adigoo inaad ku afgobaadsato oo sharafkaaga iyo cirdigaaga waxay ku jirtaa inaad tidhaahdo dowladda Waqooyi Bari baa maxaabiis naga haysata. Laakiin adigu haddaad leedahay Dhulbahantaan idiin aqaanaa, dee ma Dhulbahantaa ku haysta? Waayahay, Dhulbahantaa ku haysta inaad yaa ku haysta? Ceeb bay kugu tahay inaad tidhahdo Dhulbahantaa haysta, dee afkaaga ma soo marin kartid. Marka waad ku qasban tahay inaad dowladnimada ku dhawaaqdo. Marka qodobkaana iska sax. Dad golayaasha tagtoo tidhaahdo meesha anugu maamulka ma jira, qabiil Dhulbaanta la yidhahdaan aqaana, haddaad tidhaahdo, dee micnaheedu waad ku ceeboobaysaa. Waxa su'aashu ku soo noqonaysa waxay ku noqonaysaa: ma qabiil baa ku haysta? Marka ma qabiil baa qabiil haysta? Ila Soomaali kama dhicin. Marka waxay ku qurux badnaan lahayd inaad tidhahdo dowladda Waqooyi Bari, taasaa xoogaa adiguna sharaf ku leedahay, kaftankuna kugu yar furmaya. Bal horta afkaaga yar wanaagso, adigu adaanu taada ka talinaynaa, afka quruxso. Ila meelaha kale Soomaali baa dhegaysanaysa. Wax haddaad tidhahdo qabiil baa haysta, ceeb bay kugu noqonaysaa. Inaad faanta iyo inaad tidhahdo qabiil baa haystana isma qabato, labadaana kala daa. Intaa markaan iyadana kaga gudbo, niyow ama Cira ha yimaado ama ninka la yidhaahdo Muuse ha joogee, annagu niman reer Sheekh Isxaaqaanu idiin naqaanaa. Idinku waxaad doontaan isku aqooda. Sidii aanu shalay mowqifkii iyo qadiyaddii aanu shalay la taagnayn Muuse Bixi kala hortaagnayn baanu adigana kaala hor imanayna, kulana hortaagana, waanuna kugula dagaalamaynaa. Runtaanu kuu sheegaynaa inaad waxba inaad isma beddelayso. Shalay ninkan xajisaad ahayd, aad soo gurmanayso adoo xaajiyada caanoolayo, dhaynayaal iyo saaranoo reer reer reera sheeganayo, muraayadaanu ka nimid iyo gaashaamaanu ka soo gurmanay baad lahayd. Goora dowlad noqotay anugu ma aqaan, dowladnimo kuma aqoonsanin adeer, wax la yidhahdo kuma aqoonsanin, reer Sheekh Isxaaqan kuma aqoonsana. Awoodda aad shalay lahayd mid ka badanna maanta ma yeelanaysid. Annaga hadda runta kuu sheegin.
Usoo dhigda, usoo gabagabe.
Ha, marka inaad hadalka waxaan kugu soo gabagabaynayaa, intaad iska daysa inaad dowladdan Waqooyi Bari iyo mashquulkeeda iyo aqoonsigeeda iyo waxaan waa lagugu dhaamaaye, dantaada adigu raaco. Adigu saad Soomaali ugu soo biiri lahayd aday ku jirtaa. Laakiin de meeshan inaad laba dowladood baa ka taliya, Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari baa la kala yidhaahdaa. Adduunku caalamku wuxuu aqoonsan yahay maanta in laba dowladood waqooyi ka taliso. Ictiraaf wax la yidhahda ma jiro, waayo dee inaad laba tuulo isku xigta baa midna calankii Somaliland ka taagan, midna ictiraaf aad u raadinaysaa, ismana qabato. Caalamkana kama gedi karti, Soomaalina kama gedi karti.
War Trump baktiin, Trumpkiina waa baktiyey waxaan.
Marka Baaruudow, inaad waqti haynaga lumine, waxyaalaha qaarkoodna inaad golayaasha hala imanin. Marka inaga daa, ka afgobaadso, horay u soco. Hadday wax kuu goyso meeshaada yar galbeedkaaga yarkaa, dee inaad waxay kuu goyso Soomaaliya wax kaga qaado. Annagu deegaanka iyaga iyo dowladda iyo cidna kala gelmin.
Halkaa
Waad mahadsantahay. Horey inoo.
Iyo soo oran cadaalad darraan dirsaday aye, war ma sii wadaysaa, Baarudow?
Inaadan ha dee inaadan in yar baan ku noqonayaa. Horta ninkaa Katarushu hadlay, ninkaa Katarushu waa nin Dhulbaanta, gaar ahaan waa ninka Aliye Axmede, waa nin qaxoontiyo Ceerqaabo ka qaxay oo geed hoostii ku xaaday. Ninka saa ila hadlaya faanaya, ninka Raxanweyne Dig iyo Midhifle iyo ninka Shabeellaha Hoose waa og yahay 2025 ninka qabiil ka qaxay oo nin adeerkiiyo weliba ka qaxay oo weliba abtuu ah. Waayo markayna adeer leeyahay dee ninka Muse Ismaaciil iyo ninka Aliye Axmede iyo ninka Warsangeliya Ceergaabada diga dad walaalaabay ahaa ka kale xabad ba. Ninka Ceerigaabo ka qaxay ee geed hoostii taandho uga dhisantay inaadeer ee ilaa hadda guryihiisa ka maqan waa Kafaruush weyn waanu faanay. Ima sheegi karo ummadda Soomaaliyeed halkaa dhegeysanaysa oo ma odhan karo intuu soo noqdo guri amba tuule amba berked nin Isaaqii leeyahay ayaa nin Dhulbaantay amba nin Daarooda haysta. Wallaahi inaan odhan karo. Taariikhda sooyaalkana may dhicin, imikana dhici mayso. In adeer horta in adoo barakacaa aan kula googoosto, at least marka magaalada Ceerigaabo kusoo noqotay, guryahaagii iyo hodheeladaadii iyo meelihii qaadka aad ku cuni jirtay aad dib u qabsato, inaadan waad kaftami kartaa. Waxaad odhan kartaa nin ragaanoo guryahaygii baan haysta. Nin gurigiisa ka maqan oo ina yari ku qoran tahay nuuraacas la yidhaayo oo qaxooti uga maqan, inaadeer inaad faanto oo tidhaahdo Isaaq baa ii xidhan, Isaaq qofka la gaadho kuma aqoon tahay. Horta waa kuga ayaan daraan u malaynayaa. Qabiilka keliya qabiil ka qaxayna dad Somaliland may joogin, dowladda may joogin. Ninkii bixi surwaalkala lahaa Katarushow nin hartiyu ahaayo adiga inaan Aliya Axmeda Ceergaabo dhexdeeda ilaa haddana waa ka maqan. Waxba taa ku rafan maayo inaadeen Caynaba ilaa Ceerigaabo inaad waa dhul adigu aad lahayd oo kaa maqan. Soomaali waa ogtay, Ilaahayna waa ogtay, ka gurguroog.
Adigoo jooga meesha la yidhaahdo Laascaanood ayaad habeenkii cabsi iga seexan lawadeeda waa lasoo dilaya maanka dha ilaaliya. Adee Garxajiska inaad ka sheekaynaysaa. Shalay Musabix markuu qaraacayo madaafiicda kula dhacayay magaalada Laascaanood, 200-200, 300 ee qof u dhimanaya, dad Soomaaliyeed oo dhintay haayeen, ilaa u naxariisto, raallina kamaanaan ahayn. Halkaa intaan istaagnay baanu nidhi, annagoo nin reeja saxaabka uu xilka hayo oo meel walba iskaga timaadeen, oo ilaa hablihii Caabud Waaq joogay lacagta iyo hubka iyo rasaasta soo dirayaan, oo ilaa Nairobi odayaasha qaylinaya, wadaadada masaajidada, ilaa Maraykan, ilaa meel walba, oo Jonas ay dhahaysaan oo mudaharaadaysaa kabxuus. Intaan Hargeysa dhexdeeda ka hadlay baan idhi, waar waxa dadkaa lagu samaynayaa waa dulmiyeenka, ha laga daayo masaakiinta madafaca lagu qaraacayo. Ilaa waa laandheeranimo inaad Garxaji soo qaadda, inaad xishootee haddii gobonnimo kugu jirto inuu nasabtay. Waxaan u soo noqonayaa tan uu leeyahay rag baan hayaa. Wadhihi qof kasta oo iminka baraha bulshadayna joogo, qof kasta oo dhulbahadaa dhowrkiisana u dambeeyey, inaadan wuxuu odhanayaa Faysal Cabdi Bootaan iyo rag baan hayaa. Wadhiya weligii maydaan rag Isaaqa, nin Isaaqa weligii maydaan soo xidhay. War dagaalkii Kalshaalaa dhacay, dagaalkii 07-kii baa dhacay, 100 dagaal baa dhacay. Adiga inta kaa dhimatay haddaan imika kuu sheego, 8,000 oo inan baa ayaa ku jiifa meesha laga Laascano oo wheelchair saaranaya oo meelaad geysa laada. 14,000 oo nin baad aastad cagafkiyo baanduusarka ku aasisay. Weli qof Isaaqa lagama maqal Laascanood baan dad ku leynay, because waan xishoonaynaa. Muuse Biixi wuxuu walaal kuu geystay inaad adduunka uga dacwootay ahayd oo tidhaahdo intaad waraaqiyaarjiya qorato, haddaad qof wax kala garanaya tahay, dadkaygii waa la laayood ku dacwootood maxkamadaysa ahayd, oo inta goor booliiska inta goor loo soo diraa mise lagu maxkamadeeyo, haddaad qof wax kala garanaya tahay. Laakiin jaahil baa tahay oo waxaad is leedahay wax lagu odhan doonaa hebel baa idilay nin kaloo Soomaaliya, waad isqarinaysaa, hoostana waad ka gubanaysaa. Laakiin annagu ku faani mayno guryihii iyo dadkii ku dhintay iyo wixii jooga magaalada Laascaanood. Shalayna waxaanu lahay war ha laga daayo, maantana sidii baanu taaganoo qof Soomaaliya oo dhintay wallahi inaan ogoleen. Kuwa Oromada mooyaane kulayn isagoo ka dabqanaya gobonnimadaasaa Ilaahayna siiyey. Baladaag shalay baad inta soo istaagtay inaad meesha la yidhaahdo ee Laascaanood kafaruushagu ayaa tiri waanu xorowno, maanta dhulkaygu waa xor. Baladaag inta dowladnimadiisa meesha ka saartay baad tiri qabiil Isaaq la yidhaha waan ku xorowna oo reesha Isaaq la yidhaahdo. Marka inaad xishooto inaad oo isla baabuur baan haysataa, 4 53 dagaal baa dhacay, 8 bilood dagaal baa ka socday, maalin walba saddex gaari iyo afar gaari oo tigna kaaba lagaa qabanayo kaa gabanaya. Ragga dhimanaya baabuur iyo hub iyo qori bay ku dul dhimanaya. Dadka aad u sheekaysa waayo yaa waayo dadka maanta deegaanka kula joogin oo banaanka anaa kula joogin oo xaaladda ka warhayn oo aanan waxba inoo kala qarsanayna. Xishooda isla yaabniya. Eeg, hadday rag xidhan yihiin, halkaa rag ku xidhan yihiinna, nin askari oo qori sito oo dagaalamayu ahaa, adna wuu ku dilay, isna waa dhintay, waanu xidhay, adigana rag baa lagaa haya. Eeg, adigana rag baa inaad kaa xidhan oo dheero maanta kaaga xidhan. Waxaa ku soo gabagabaynaya doodii sharciga ahayd ee sida gobonimada ahayd ee sharafta ahayd aan ku weydiiya Soomaalinimada, ilaa dad maamul baa sheeganaysaa oo waxaad tidhahdeen dowlad baanu dhisano, Soomaalidu way idiin imanaysaa. Bohol baan ka soo jeeda anugu. Su-aal baan ku weydiiye, waxaan ku idhi waar dowladnimadii sharci ma u haysaan oo miyaad iska qaylinaysaa? Waalidii Dhulbaantaa haysaan oo waa iska qaylinaysaan weli, mise wax sharciya imaad haysaan oo wax ku soo dirtay maamul goboleedyadii kama xubinba waxaa haysataan? Wallahi billahi tallahi waxba idin aragba waddo baa nagu soo socdaa. Muxuu Dhulbaanta kala tegay Soomaaliya ama Isaaq baa hadii laydhaa maxaad haysataana dhaqaale dalka soo geli jirta walaa?
Muud gala
Intaas soo gabagabaynaya.
Maya, maya, de walaal, ninka kula hadlaya, ninka Ruushka, kabta Ruushka, waa nin waqooyi bariya.
Maya, Muud ka gal inaad muud gal dee ninka maya. No, no, ninka Maya, waa ninkaan la hadlayay.
Waa nin reer boqol waqooyi bariya, ma garat?
Muud gal inaad waa ceeb inaad muud gal inaad.
Maanu ma magayan kuma saa kuma lihi. Waxaan ku leeyahay sidii
Isku soo dar. Isku soo dar.
Dee baalo, maxaa kaa qaldan inaad waa ceeb.